Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyinka aanu ka hadli doonno caawa waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo Amerikaan ah ay dabcan tagi doonaan Bariga Dhexe si ay u kormeeraan heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Ciidamadan Maraykanka ah ma Gaza ayay ka degi doonaan? Ciidamadii Turkiga ee shalay la sheegay in iyaguna Gaza ay tegi doonaan, maxaa kasoo kordhay? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa eena kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa ugu dambeyntii shaaca ka qaaday inay heshay damaanad qaada rasmi ah, kana heshay Maraykanka iyo dalalka ay ka mid tahay Qatar iyo sidoo kale Masar, oo ku aadan heshiiskan in aan lagu khiyaameyn doonin. War kale ayaanu eegi doonaa oo kasoo baxay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ay uga digeen shacabka reer Gaza inay ka agdhowaadaan meelaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay joogaan, xilli ciidamadu xalay ay bilaabeen inay ka baxaan magaaladaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa waxaa la shaaciyey saacadda iyo waqtiga Trump uu ka degi doono magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, halkaasoo ka mid ah meelaha ay ciidamada Israa'iil ay xooga ku haystaan, dowladooduna ay ka shaqayso. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa warka weyn ee ku saabsan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda wadanka Maraykanka ay dabcan ay gaari doonaan Bariga Dhexe. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka degi doonaan gudaha deegaanada ay maamulka Israa'iil ay xooga ku haysato, halkaas oo ay dabcan kala socon doonaan heshiiska xabad joojinta ee magaaladan. Markii warkaas uu soo baxay, dadyo fara badan ayaa bilaabay inay ka hadlaan xaggee bay ciidamadu tegi doonaan, ma Qazay geli doonaan oo ay saldhigyo ka samaysan doonaan, mise meel ka mid ah wadanka Masar, xaggee bay tegi doonaan? Ugu dambeyntii, taliska ciidamada militariga Maraykanka ee dhexe ee Bariga Dhexe qaabilsan ayaa waxa uu qorsheeyey in 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka in ay dabcan ay ka mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee dabcan ee la socon doona heshiiskan xabajoojinta magaalada Gaza inuusan fashilmin. Ciidamadan ma tegi doonaan magaalada Gaza oo ma geli doonaan, waxa ay tegi doonaan gudaha Israa'iil, halkaas bay xaaladdu ay kala socon doonaan oo magaalada Gaza kama degi doonaan. Howlgalkan militariga Maraykanka Bariga Dhexe ee qaabilsan ee Bariga Dhexe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamadan inay dabcan 200 inay ka koobnaan doonaan khubaro xagga qorsheynta amniga, logistigada, injineeriyadda iyo ciidamada noocaas oo kale ayay ka koobnaan doonaan. Saldhigooda Israa'iil buu noqon doonaa, laakiin lama sheegin Israa'iil deegaanka ay ka degi doonaan. Waxaase la ogaaday in ay xadka magaalada Gaza ama dhulka reer Falastiin meel u dhow ciidamadaasi ay saldhigan doonaan. Waana markii ugu horreysay oo Maraykanka uu shaaciyo in askar 200 gaaraysa uu geyn doono Israa'iil, kuwaas oo dabcan heshiiskan xabad joojinta la socon doona, waxaana ay degi doonaan meel u dhow xadka reer Falastiin oo ay xaaladu kala socon doonaan. Waxaase ogaataa in dowlado kala duwan oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyaguna inay doonayaan inay ciidamo nabad ilaalin ah ay u diraan magaalada Gaza si ay heshiiska nabadda ee magaaladaasi ay u dhowraan, islamarkaana ay kala ilaaliyaan labada dhinac si heshiiskaasi uusan meesha uga bixin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan shalay ayuu shaaciyey in Turkiga uu ciidamo uu u dirayo magaalada Gaza. Ciidamadan Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta si toos ah ayay uga degi doonaan gudaha magaalada Gaza, oo halkaas bay xaaladdu ay kala socon doonaan oo ay heshiiskaasi ayna ka shaqayn doonaan inuusan burburin. Qaybta hoose nagula wadaag, daawade, sida aad u aragto ciidamadaasi Maraykanka ah iyo kuwa Turkiga iyo kuwa Imaaraadka iyo sidoo kale kuwa kale ee Qatar iyo Masar ee tegaya magaaladaasi Gaza, sida aad u aragto, iyo sidoo kale haddii xalka ay qeyb ay ka noqon doonaan. Maraykanka maxaa u diiday baad is leedahay in ay Gaza tagi waayaan oo Israa'iil taa beddelkeeda ay tagaan, halkaasina xaaladda ay kala socdaan? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waanu ka gudbaynaa, waxaynu eegaynaa kooxda reer Falastiin oo ugu dambeyntii heshay damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan inaanu heshiiskan lagu qiyaami doonin. Khaliil Al Xaya oo ah madaxa kooxda wadaxaajoodka ee reer Falastiin ayaa sheegay in kooxdu ay heshay damaanad qaad Maraykankana ka heshay iyo dhexdhexaadayaasha kale oo Masar iyo Qatar ay ka mid tahay, oo ku aadan in heshiiska wejigiisa koowaad ee xabajoojinta ay dabcan uu noqon doono mid aanu khiyaano ku jirin, kooxduna aan lagu qiyaami doonin, maadaama kooxda markii hore ay shaki weyn ay ka qabtay. Daawada, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada damaanad qaadkan Maraykanka iyo sidoo kale Masar iyo Qatar ay siiyeen kooxda reer Falastiin ee Xamaas.
Ma damaanad qaad ay isku haleyn kartaba mise waa mid ay khiyaano ku jirto? Walow aad og tahay in wasiirka maaliyadda ee Israa'iil shalay uu sheegay marka la sii daayo dhammaan maxaabiista in ay bilaabaan inay tirtiraan kooxdan reer Falastiin, dagaalkana ay dib u bilaabaan. Bal aragtidaada nala wadaag, iyadoo arrintaasi ay jirto Maraykanka iyo sidoo kale Qatar iyo Masar inay hadda damaanad qaad siiyaan kooxdan, ma waxay isku haleyn karto oo ay la fariisan kartaba mise waa wax ay tahay inay ka feejignaadaan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Qodobada kale aynu eegno, isla kooxdan wax iska caabinta reer Falastiin ayaa uga digay shacabka reer Gaza in ay u dhowaadaan ciidamada militariga ee ka baxaya magaaladaasi. Arrintan waxay qayb ka tahay xilli xalay ciidamada militariga ee maamulkan ay bilaabeen inay ka baxaan qaybo ka mid ah magaalada Gaza, sidoo kalena saaka ilaa xalay ay duqeynayeen magaalada. Sidoo kale waxa ay kooxdu ay tiri: annaga haddii ayna soo weeraraan oo meelaha aynu joogno mar kale ay soo duqeeyaan, waanu ka falcelinaynaa, laakiin dadka reer Gaza iyaysan u dhowaanin meelaha ciidamadaasi duulaanka ku ah magaaladaasi ay joogaan. Ugu dambeyntii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la shaaciyey in 9-ka AM ama 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo, hadba sidaad u taqaano, maalinta Isniinta uu ka degi doono magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, balse ay xooga ku haysato Israa'iil. Sida laga soo xigtay Trump, waxa uu dabcan uu ka degi doonaa garoonka Ben Gurion la yidhaahdo wax ka yar 9-ka subaxnimo maalinta Isniinta. Waxaase ogaataa in garoonkan Ben Gurion Airport uu ka mid yahay garoomadii ay reer Yemen ay duqeynayeen oo in muddahana duqeymuhu ay ku hubanayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, garoonkaasi Ben Gurion markuu Trump uu tago, kooxda reer Yemen miyay soo duqeyn doontaa garoonkan oo ay dabcan soo beegsan doontaa, mise xaaladaha amniga ee garoonkaasi kor ayaa loo qaadi doonaa? Waana waxa ugu weyn ee la isweydiinayo in garoonkan Trump markuu yimaado Xuutiyiintuna ay soo weeraraan. Waxaase ogaataa Trump inuu halkaasi uu dabcan uu ku qaban doono munaasabad uu ugu dabaaldegi doono heshiiskii nabadda ee magaalada Gaza ee lasoo gabagabeeyey iyo sii daynta maxaabiista ayuu u tegi doonaa halkan. Daawade, bal ka soo hadal sidaad u aragto haddii garoonkan Ben Gurion ee kooxda Xuutiyiinta ay weerari jireen marka Trump uu ka dego in la weeraro, iyo sidoo kale amniga Trump sida uu noqon doono, ma waxyeelo ayaa soo gaari karta mise dabcan waa uu ka badbaadi doonaa? Sidee baa loo sugi doonaa ammaankiisa? Waa qodobada ugu waaweyn ee laisweydiinayo. Bal adigana qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aynu ka gudubno qeyba kale, aynu eegno warar degdeg ah oo waaweyn ayaa kasoo baxaya magaalada Gaza. Waxayna sheegayaan in tiro caruur ah ay ku geeriyoodeen magaalada Gaza duqeyntii xalay Israel ay ka geysatay halkaasi. Weliba duqeynta tii saaka ayaa ugu darnayd oo xaafadda Khan Yunis iyo meelo ka mid ah aada loo duqeeyey. Marka waxaa la isweydiinayaa heshiiskan, maadaama Trump iyo sidoo kale caalamku ay yidhaahdeen waa heshiis nabadeed duqeymahan, bal waxaa la isweydiinayaa waxa keenay. Waxaase ogaataa in askari sarkaal ah oo korneel ah oo ka tirsan militariga maamulkan in lasoo toogtay maalintii Khamiistii gelinkii dambe, waa shalay, taasoo mar kale caradeeda kor u qaaday Israa'iil, cabsi weyna ku beertay bal haddii xaaladdu ay sida noqon karto iyo haddii kale. Ugu dambeyntii aynu kusii soconno qodobada kale ee barnaamijkeenna. Kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa weli waxay diyaarinayaan duulaan cusub oo weyn oo ay doonayaan inay ku galaan gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay wadamada xadka la wadaaga magaalada Gaza sida Jordan oo kale, Masar oo kale iyo dalal kale oo ayay dabcan doonayaan inay kasoo galaan, iyagoo isticmaalaya tobanaan kun oo askari oo cusub ayay bilaabeen inay tababaraan. Waxay kor u qaadeen wax soo saarkooda warshadaha ee xagga hubka, iyo sidoo kale waxay bilaabeen miisaaniyadooda xagga dagaalkana inay kor u qaadaan. Ujeedkana waxa uu yahay weerar la mid ah kii dhacay bishan oo kale 2023-kii in iyaguna markooda ay ku qaadaan gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Waxaase ogaataa sidoo kale in ay hadda soo baxayaan macluumaad ka duwan kuwa oo xaqiijinaya in militariga maamulka Israa'iil ay isku diyaarinayaan in duulaan ay ku qaadaan wadanka Iiraan marka dagaalka magaaladan Gaza si rasmi ah uu soo dhammaado, maxaabiistana la isweydaarsado. Laakiin waxaa laleeyahay arrintu markan sidii hore ma noqon doonto. Waxaase laga hadlayaa haddii dagaal kale uu dhex maro labadan dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, xaalka Bariga Dhexe sida uu noqon doono. Waxaase ogaataa sidoo kale in Trump shalay uu u sheegay Netanyahu in Israa'iil aysan la dagaalami karin adduunka oo dhan, maadaama arrintan heshiiska Gaza iyo sidoo kale.
Arrimaha dagaalka adduunka oo dhan uu u Midoobay, aadna looga soo horjeedo. Daawada, qaybta hoose nagula wadaag, miyay suuragal kula tahay in Israel ay markan ay awoodi karto inay Iiraan dagaal kale oo cusub ay ku qaado? Sidoo kale waxaad kasoo hadashaa qaybta hoose een commentigana nagu wadaagtaa, dagaalkii Gaza hadduu uu dhammaado, Carab maxaa u yaalla? Carabi ma ceebaysan tahay mise waa ay ku faanaysaa dagaalkii inay soo gabagabeeyeen, maadaama 2 sannadoodba aysan wax tallaabaha qaadin, ugu dambayntiina Trump iyo maamulkiisu ay Israa'iil ay kala dagaalameen ayna ku qanciyeen? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.